Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War soo dhowaada, waa idiin soo noqday walaalahayga qaaliga, kanaalkayga qurxinta ku xiran iyo wacyigelinta iyo wanaagga iyo informationka iyo waxtaridda bulshada Soomaaliyeed. Walaashin Fihim waaye. Soo dhawaada walaalahayga qaali, aad baa idiin salaamaya. Finland baan wiigii hore idinkala soo hadlaya, waa soo noqday, gurigayaan kusoo noqday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caadi ma aha, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan gabdhaha walaalahay soo arko iyo gabdhaha reer Finland. Caadi ma ah gabdhihii isoo dhaweeyey. Wallahi gabdhaha waa idin salaamaya, salaam baa idin taagay. Gabdhaha aan la kulmay reer Finland caadi ma aha, wallahi caadi mateeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idiin soo noqon doonaa biidnillah, anoo waqti fiican haysta waa idiin soo noqonaya insha Allah biidnillahi karim. Aad baa idin salaamaya reer Finland. Waa walaashii Fahima, the queen of queens is here, queen of queens, maasha Allah tabaaraka Allah. Barwaaqo isgaartay. Soo dhawaada walaalahayn. Laagta ii saar, ii saar laagta. Ma ii saartay? Thank you, aad ba umahadsantihiin. Soo dhawaada walaalayaal. Qofkii aan subscribe-ka ii saarana ii saar, aan weli ii saarana ii saar. Soo dhawaada. Waxaan kor kusoo qoray aan idiin sheegaya, kor aan kusoo qoray, so mar walba ay soo weydiisaan: "Fahiimooy, naa Fahiimooy, naa Fahiimaay, ma guursatay, ma guursatay?" Marka waa idinkaga jawaabaya su-aasha ay soo weydiiseen walaalahay qaali. Sababta aan usoo qaatan waa idiin sheegaya, information kalena waa idiin wadaa. Timaha u fiican, timaha daal baa igu jira, waxba idima tutusi karo, laakiin laba waxyaalo haddaa samaysaan tintiina haday daadanayso, haddaa salka bidaar ku leedaho, tinta khafiif noqotay, haddii tintu ay dhibaata kaa haysato, haddii tintu baxaynin, laba waxyaalood very simple ah, wax khafiif ah, fudud haddaad samaysid, tintaada waa baxaysaa, mana go'ayso. Haddaa meelo banbanaan ku leedahay madaxa ku leedahayna, way ku daboolmayaan. Waa xaqiiq, waay xaqiiq. Natiijadeeda anaa arkay, anaa sameeyay. Every time aan sameeyaa, maalin wa Ilaahay keenay waan sameeyaa. Ma fahmaysin walaalahay qaali? Soo dhawaada idin leeyahay, the queen of queens, walaashiin Fahiimo. Su-aalaga: naa Fahiimay, naamaad guursatay? Naa Fahiimay, mayaad guursatay? Naa Fahiimay. Marka taasaa idin sheegaya walaalahay qaali. Waxaan idin leeyahay horta Fahiimadan Fahiimada taqaaneen maaha. Horta waxaa idin sheego, ilma maadeerayaalo, kaalay soo dhawaada, aan hoos hoos iskula hadalnay. Fahiimadan Fahiimada taqaaneen maaha, waa Fahiimo cusub walaalayaal. Horta taasoo inaa ogaataan number 1, fahmaysaa? Number 2, walaal macaane, mid hooyadiis u ducaysay, ya nin hooyadiis u ducaysay, hadduu Eebba kuu roon yahay, 2 mitir ah, gacanta joobka u buuxo, calooshu muruqya tahay, hadduu Eebba ku ron yahay, halkaas baari ah, gacanta ka soconaaya, meel walba ka soconaaya, arba ii haysaan? Ammaan siiyo. Marka ammaan hala isiiyo. Aniga waa weyn yahay wax meelaha hadda Fahiimadaa cusub dee, meelo waaweynba wax hankayga waa weyn yahay, waxaygan waa weyn yahay. Maba rababa an nin calool leh, nin lix calooshu tahay, saddex six packs ma haysaan? Armaa haysaan? Hooyadiis u ducaysay, gacanta ka soconayo, jeebka u buuxo, wax bartay, 2 mitira, meel walba dhaqaaqayso, amaa haysiin? Maamay soo maaha. Hadda ay tahay ammaanka hala iigu dadaalo. May maqlaysaan? Yaa waa taas jawaabtiini, waa taas. Naagtii qofkii meel ku og ninkaan sheegaayo, ayadaa hore u qaadanaysa, manaa isiinaysa. War waa idin salaamaya, soo dhawaad. Waa walaashin Fiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nimca isgaartay. Laagta ha laygu boobo, ha laygu boobo laagta walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Waxaa idin iri, taasi waa taas. Hay weydiinina mar dambe haddaydanaan waxaas aan sheegay aydanaan ii keenaynin. Yaan lay weydiinin, anaa keensanaayo. Wax naag wax loo keena maahiyo, waa ka noqday hadalka. Anaa mid noocaasa markaan diyaar ahay anaa keensanaayo. Yes, nin noocaas ay nin kale oon kale oo rabo ma jirto. Nin noocaas hadduu jiro oo aniga xiisaynayo, hayla soo xariyo. Maqlaysaan? Waan kugu soo celinayaa. Waa nin 2 mitira.
Waa nin hadduu aba ku ron yahay jeebku buuxo. Waa nin calooshu baag tahay, six pack, hooyadiis u ducaysay iyo aabihiis baariya oo laguha ii masaajeynaayo sida gaarigayagoo kale, saas weligiis available ah. Available mataqaanaan markaan dhaho ah, hello, aye, ama haysaan gaarigayga halkaas iyo banaanka u yaallaa. Marka aan rabo waa helaa, saas oo kale ah. Maamaysaan haddaan la helaynin hadda idaaya aniga isku isnaashnaashaayo. Fahmaysaan? Qofka wuxuu raba hadduusan sheegan, been baa u qarsan. Maqlaysiin? Waxaa rabaa sheegta aniga, ceb ma ah waxaa rabta inaad sheegato. Way fahmaysaan? Haddaase waa taas. Waxaa kaloo idin sheegaya gabdhayoo tinta hadda qofkay dhibaato ka haysato, anuu maasha Allah tabaaraka, dii information baa iska ahay soo maaha, information socdaan iska ahay soo maaha. Haddii tintu dhibaata ka haysato ay tinta kuu baxayn, waa wax aniga tinta iigu baxday oo tinta halweyn iigu noqotay oo tinta iigu qurux badnaatay oo tinta oo maalin walba aan sameeyo. Marka waxaa samaynaysaan waa wax sahlan, waa wax aad waad kulligiin wada samayn kartaan. Haddii tintaada baxaynin, haddii ay jajabayso, haddii madaxa banbanaan aa ku leedahay, laba keliya idiin sheegaya oo waxaas dhan daawo ah. Ta koowaad, markaa qubaysanaysaan oo aad timaha dhaqanaysaan, tubada kor showerka aad isku dhigtaan. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, marka tubada tooska ah, ma toosba biyaha madaxa ugu dhacaa mise gacantaa saartaan oo gacantiina biyuhu ku dhacaan? Haddii toos halkaas ay biyuhu ku dhacaan, joojiyaan ku leeyahay. Madaxaaga in biyuhu toos ugu dhacaan maa. Haddii toos ugu dhacaan, bidaaraa yeelanaysaa, timahaaguna ma baxayaan. Aniga waxaan sameeyaa gacantaan saaraa, gacanta oo ujeedi halkaasay biyaha ku dhacayaan, tintana waa dhaqaysaa, wax walba arabtaa sameynaysaa, biyuhuna gacantaaday ku dhacayaan. Waxyaalo badan oo dhibaato oo tinbixitaan la'aan, jajab, bidaar, waxaas dhan ka badbaadaysaa. Madaxaagaas biyuhu yoy ku dhicin. Waa informationka ugu horeeya. Landheranimo ita waxaa layga jariwa. Ta labaad, tinta ugu roonaada masaajada. Masaajo saa idiin sheegaya, wejiga loo masaajeynayo, korka kale u masaajeynaysa tinta waxa kaliya tinta jajabka joojiya, bidaarta joojiya, tinta ay kuugu baxayso. Maalin walba saas gacmahaaga tinta u dhexgeli, saa u dhexgeli gacmahaaga tinta, masaaje salka tinta, dhiiga kici, masaaje, saa u masaaje 5 daqiiqo tintaada. Maalintii shan jeer masaaje, mar kasta waqti oo hesho. Markaan furaba anigu waa masaajeeya, waa raaxo. Tintuna waa ku baxaysaa, tintu daadashada way joojinaysaa. Saas intaa u masaajaysid, meel walba aad ka masaajaysid, meeshaan foodan hore aad ka masaajaysid, salka halkaas dhexda aad ka masaajaysid. Markaa qubaysa, markaa tinta rabtaa inaad dhaqdaanna, waxyaalihii kanaalkayga dib ugu noqdo, 100 waxyaaloodoo tinta oo ah hair packa idin tusiyey. Intaa marin, intaydanaan marin ka hor, intaa masaaj saliid ku radisaan, saliid ku shubtaan, weliba saliid qumbaha, saliid qumbaha, rosemary, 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 saliid qumbaha, waxaasoo dhan tinta u fiican yihiin. Olive oilka saa intaa aad tinta masaajeynaysiin every day inaad masaajeysaan. Haddaa rabto tintaa inay halkaa garbaha tagto, xabadna ay soo go'i weyso, saa rabto u shanlee, hal xaba kaaga go'i weyso. Fahmaysaan walaala yaqaan? Kabacdi waxaa marka labadaas joogto u sameeya, walaalahay qaaday. Mar dambana hay soo weydiina Fahima nin baa guursatayo magaciisa, ilaa kaan sheegay waa albaabkii ugu soo gargaraacay ama aniga albaabka ku raacay. May fahanteen? Waa walaashii Fahima idiin soo noqotay. Holiday week ahoo aad u farxad badnaa, aad u farxad badnaa la soo qaadatay. Walaalahay gabdhaha, walaalahay labada gabdhood, walaalahay soo arkay, maasha Allah. Ilaahay nimcada waa noo nimceeyey oo barwaaqa iyo nimca la joogaa. Aad baa idin salaamaya. Waa walaashiin Fahiimo oo idin leh meel walba like-ta hayla dhaafin, hayla dhaafin like-ta, ii saari subscribe-ka. Hadda waa kaas, waa walaashiin amba waa idin wixii nacfila waa idin keenaa, waa idin jooga, waa idin taaganahay. Idinkana inay istaagtaan waay biidni Illaahi karim. Aad baa idin salaamaya, waa idin soo laabtay. Sarag dambe oo xiiso leh, walaalahay qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Love you all.